Ka sheegi doonaa, waxaynu ogsoonahay inay ciyaarihii dalku si fiican inoogu socdaan, hadday horyaalkii tahay. Waxaa kaloo isaguna shalay tole inoo bilaabmay koobkii FA Cupkii ama koobkii xidhiidhka kubadda cagta. Shalay ayuu inoo furmay. Waxaa halkaas ku tusaysaa inay ciyaaruhu istaba soconayaan ama aanay kala joogsi lahayn intaas sanadka. FA Cupka waxaynu kusoo kordhinay, isagu kolley wuxuu kaga duwan yahay horyaalka dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah ciyaartooygii qaataa xaggii horyaalka uu ka qaadanayay saddex huruudood, iminka ciyaartooyga FA Cupka laba huruudood qaataa, ciyaarta dambe waa uu ka fadhiyayaa naadiga. Waxaa kaloo isaguna jira casaanadii aynu bixinay horyaalka dhexdiisa inay laga saamaxo ay ciyaartooyada FA Cupka ciyaaraya aan casaankaa loo xisaabinayn oo horyaalkun loo xisaabinayo. Waxaa kaloo jirta ganaaxyo dhacay oo ku dhacay intii horyaalka anshaxumo ah. Ganaaxyadaa dhacay iyagu sidooda ayay ahaanayaan, maadaama xidhiidhku isagu wada qabtay. Wixii ganaax anshaxumo ah ee dhacay horyaalka, FA Cupka sidiisa ayuu ahaanayaa, laakiin casaanadaa unbaa ka masaxmaya oo loo xisaabinaya horyaalka. Taana sidaa ha lagu ogaado. Dee kolley dardaarankan halkanu faranaa una naadiyada maamuladooda, hadday guddoomiyeyaasha tahay iyo hadday macallimiinta tahayba, in fariimaha ay gudbiyaan oy kooxaha ku adkeeyaan ay u sheegaan baynu halkan fariin uga faranaa. Dee waynaga arkana horyaalka sida quruxda badan laynoogu socday iyo FA Cupka inoo bilaabmay oo isagu wantaja kolley dee si qurux badan bay noogu dhammaan doonaan. Waxaa kaloo halkan inaga xasuusina uuna xidhiidhka kubadda cagta Somaliland kolley waxa uu yahay, dee waa xidhiidhkii koowaad ee horyaaladaa qabta. Waxaanu yahay cagaf meel bannaynasa. Cagaftu hadday meel jeexasana dee way iska badan tahay turaanturada iyo waxyaalaha badan ee ka hormanaya, laakiin hadhow toole waddadaasi markay nadiif noqoto dee wax badan way nagu cusub yahay. Horyaal maynu arag, koox daadegta maynu arag, koox dallacda maynu arag. Waxyaalahaasoo badan lala qabsada ayaa qurux badan, laakiin waa lala qabsan doonaa. Waxaana rajaynayaa wakhtiga dhow in ganaaxyadu ay yaraan doonaan, inay ciyaartooyadu carbismi doonaan, in ciyaaraha caalamka ay isku dhararin doonaan iyo shuruudaha iyo sharciyada u yaala. Marka intani waxay naga tuhun, dee waa markii koowaad in horyaal furno. Wax badan oo turuntura waynu ku dhacnaa, laakiin hadhow toolo waynu saxanaayo, wax badanba wax kastaaba sidiisa ayuu kusoo noqonayaa. Waxaan leeyahay kilaabiyada saddexda darajo, ama A-da ama B-da ama C-da, in la isku dulqaato, in gacmaha la isku qabsado, in horyaalka iyo FA Cupka iyo championka iyo waxyaalaha badan aynu hiigsananaba siday u dhammaystirmi lahaayeen gacmaha la isku qabsado. In xidhiidhku waayo kilaabiyadu mas-uul ka yahay. Haddaanay kilaabi jirin xidhiidhku waxba tari maayo, haddaanay xidhiidh jirinna kilaabiyadu tartamayo waxba u socon maayaan. Waxaynu wadanahay jidh qura, waynu isku damqananaa, innagaa hadaf wadale, horumarkeenna aynu ka shaqayno, aynu dhexda u xidhana si aynu ciyaarahan u gaadhsiin lahayn dad badan iyo gobollo badan oon helin. Waayo caasimadda marka la qurxiyaa godobada loo gudbaa. Dawaadiga arkaya horyaallo badan oo ka bilaabmay gobollada qaar sida Saaxil, Boorama iyo Laascaanood, Burco, Ceerigaabo. Intaana insha Allah qorshaha way igu jirtaa. Dee waxyaalo fara badan iyo hidiilaa dhallinyaradii u muuqata, horumarka iyo hiigsigaa inaynu ka dhabaynaynu doonaynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya cid kastoo ciyaaraha dhiirigelisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo isagu bajad kasta iyo miisaaniyad kastaba la raadiyey xidhiidhka, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, ku-xigeenka iyo dhammaan guddida fulinta. Aad iyo aad baan u salaamaya maamulada. Waxaanan leenahay aynu arrintaa u midowno, danta guud mar walba aynu u diyaargarowno, danta gaarkaana aynu ka tagno. Waxaa kaloo halkan fariin uga farayaa maamulada kooxaha, waayo xafiiska xidhiidhka kubadda cagtu dee wax kasta wuu furan yahay, laakiin waxaan fariin u farayaa uun guddoomiyeyaasha kooxu markay imanayaan inaanu ciyaartoy iman xafiiska, waayo xafiisku wuxuu mas-uul u yahay dee kilaabyada maamuladooda. Marka garoonkii dee maaha xafiisku. Marka in xafiiska ay yimaadaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta naadiyadu, taana inaynu anshaxa ku darnay iyo shibleenka kubadda cagta. Marka taana aynu isku dardaarno. Ciyaartoygu xafiiska wuu iman karaa, laakiin isagoo maamulkiisa la socdo nidaamsan buu iman karaa, isagoo dee buuqaya ma iman karayo. Markaa taana inay qaataan oo sidooda u fuliyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.